Baa fiican saalix ah oo jid fiican ku baxahaya. Maal saalix hadda waxa laga wadaa maalkii jidka fiican ku baxahaya ayaa saalix laga wadaa. Markaasuu wuxuu yihi fa nicma waxaa nimco lahaaday almaalu saalix, maalka wanaagsan. Hadda maalku muxuu ku wanaagsan yahay? Dariiqii xaqa aha iyo dariiq wanaagsanaa buu ku baxaya. Lirajuli saalixi buu maarata oo lirajuli saalixi u sugnaaday ninka wanaagsan ee jidka khayrka ee jidka wanaagsan ku bixinaya, kaas ayaa wanaagsanaaday wey. Qiila waxaa li licaalimi, nin caalima waxaa loo yidhi bima adragta alcilma, nin yahu maxaad cilmigan ku gaadhay? Waa adigan caalimka ahe cilmigan kale seed u gaadhay? Qaala wuxuu yihi biabin haniyin, aabba hani ah sababtii baan ku gaadhay wey. Bisababi abin haniyin, aabba hani ah sababtiis baan ku gaadhay. Liannahu aabbuhu kaana wuxuu ahaa yastanicu kii u ixsaan fala, yastanicu bihi maalkaa kii ugu ixsaan fala ahla alcilmi waalfadli. Isdinacada hadda waxaa looga jeedaa hadda meeshan ixsaan baa looga jeedaa. Marar kalena waxay noqotaa ikhtiyaar bay noqotaa, oo suuratu Taha wastanactuka linafsi idhab anta maxay dheheen? Ha, suuraday ahdad Taha miya? Ha, istanactuka saas wey. Marka istinaacaas hadda aayadda lagu sheegay waa midda doorashada ikhtiyaarka u ah. Amaa tantada waxaa weeyaan taxsiin wey iyo ixsaan falid iyo wanaag samayn wey. Liannahu aabbahaas kaana wuxuu aha yastanicu kii u ixsaan falaa bihi bilmaali maalka ahlalcilmi buu ugu maaragtay ixsaan fali jiray oo ka dhaqaalayn jiray oo ka xidhin jiray iyo walfadliga u ah. Fainahu markaas shaniya fainahu maalkii sababu ziyaadati alcilmi, wiilkii uu dhalay cilmigiisii inuu ziyaado ayay sabab u noqday. Fainahu ay alixsaan weye, ixsaanku inahada soo noqonaysaa damiirkaas. Fainahu ay alixsaanu, ixsaankii oo odaygani sameeyey sababun ziyaadat alcilmi, cilmiga ziyaadadiisa sababteed weeye. Liannahu shukrun, waa mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqayo. Xoolaha markii Ilaahay uu ku siiyo inaad bixisaayo waa mahadnaq. Cilmigii markii Alla ku baro inaad dadka gaadhsiisaayo waa mahadnaq. Fainahu cilmigii, fainahu ixsaankii sababun sabab buu u noqday ziyaadat alcilmi, cilmiga sababtiisii. Liannahu isagu shukrun waa mahad celis calaa nicmati alcaqli, caqliga nimcadiisii laga mahad celinhayo, iyo walcilmi cilmiga yani nimcadiisii loogu nimceeyey laga mahad celinhayo. Wainahu shaariye sababu ziyaadatin, wainahu cilmigii ama ixsaankii, wainahu ixsaankii sababu ziyaadati, ziyaadada sababteedii weeye cilmigan uu ziyaaday. Wainahu ay shukri waay kan tan dambe shukriga unoqonaysaa. Wainahu ay shukru, shukrigii sababu ziyaadati, ziyaadada sababteed weeye. Cilmigan kada ziyaaday sababteed ayuu maarata yarkan kada yani wiilkiisan kada yani cilmiga u ziyaaday waxaa weeye ixsaankii iyo shukrigii aabihii uu maalkiisa uu ku shukriyey iyo ixsaankii uu ka dhaqaaleynayay maarata dalabatulcilmiga uu ka dhaqaalinayay, taas iyada ah shukrigeedii weeyaan. Wainahu shukrigii sababu ziyaadati, ziyaadada sababteed wey. Oo Ilahay baa wuxuu yihi lain shakartum laaziidanakum. Marka maalkii oo uu dadkii muslimiinta ah ka xidhiidhiyaa waa shukri. Ilaahayna wuxuu yihi lain shakartum laaziidanakum, waa nin ziyaadinaya. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi, qiila waxaa la yidhi, qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi inamaa adragtu lcilma, cilmiga waan gaadhay bilxamdi lilaahi, alxamdu lilahi baan ku gaadhay, yani mahadnaq iyo shukri aan Ilahay u shukrinaqhayaa bialxamdu lilahi tacaala baan yaan ku gaadhay iyo wa shukri, shukri mahad celis. Fakulamaa fahimtu, markasta oon fahmo, wawafiqtu lay waafajiyo calaa fiqhin iyo wa xikmatin, fahn iyo xikmad lay waafajiyana, faqultu waxaan dhahayay alxamdu lilah baan dhahayay. Halkaa muxuu dhigay? Falamaa fahimtu, markaan fahmay, maxaa ku xiga? Wawqiftu sooma wawfiqtu wey halkaas fadi qaafka isdaba maray. Wawafiqtu lay waafajiyey weeye, wafiqtu lay waafajiyey. Maxaa lay waafajiyey? Calaa fiqhin fahan iyo wa xikmatin xikmad. Faqultu aan idhaahda markaa, faqultu waxaan dhihi jiray alxamdu lilahi tacaala. Fasdaada waxaa ziyaaday markaa cilmi, cilmigaygii baa ziyaaday. Wahaakadaa saas ayay yanbagii u habboon tahay lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga, an yashtagila inuu isku mashquuliyo bishukri, shukrin, bilisaani laga shukriyo, waljinaani qalbiga laga shukriyo, walarkaani xubnaha laga shukriyo, walmaali maalka laga shukriyo. Ninka daalibcilmiga waxaa la rabaa inuu shukriyo oo maal, carab iyo qalbi iyo xubna iyo maalba intaba uu ka shukriyo. Hada maalka yani shukrigiisu waxaa weeye inaad bixiso ood maarata aad maarata lain shakartum lazidanakum. Xubnihii saas oo kaleeto tadaruc, janaankii saas oo kale, carabkii inaad kulli ka wada maarata aad ka shukriso ayaa la rabaa waay.
Wayaraa wa an yaraa waa inuu arko alfahma iyo walcilma iyo waltawfiiqa min Allahi tacaala. Haddii Ilaahay uu fahmi ku siiyo, cilmigii aad fahmayso, haddii aad maaragtay cilmigii baratay, tawfiiqdii lagu waafajiyey, intan oo dhan adigu hoosta ha iska taabanin oo ha isdhihin alalahe meel fiican baad gaadhay oo waxaan kala raganimadaada iyo kartidaada iyo dadaalkaagaad ku heshee. Inuu Ilaahay arrintan tada fahmiga isagu ku siiyey, cilmigan kada uu kuu sahlay, tawfiiqda iyo waafajinta isagu uu ku siiyey, arrinta iyada. Wayaraa wa an yaraa waa inuu ictiqaadiyo weeye daalibku alfahma, fahmidda uu masaa-isha cilmiga fahmay, iyo walcilmi, cilmiga barashadiisa, iyo watawfiiqi, tawfiiqdii min Allahi, alla xaggiisa inay ka ahaatay tacaala sarreeya. Wayadluba waa inuu dalbo weliba alhidaayata, hidaaya waa inuu dalbo min Allahi, alla waa inuu hidaaya ka dalbo. Haddii qofkan hadda uu waddadiisa ay fiican tahay, waa inuu hidaaya iyo sii kordhinta iyo cilmiga kale inuu Ilahay maarata hidaaye inuu sii ziyaadiya wey, inuu sii dalbo hidaayo. Wayadluba waa inuu dalbo alhidaayata, hidaaya waa dalbo min Allahi tacaala, alla uu ka dalbo. Muxuu kaga dalbay alle? Biducaai, baryo lahu, Ilaahay uu baryahayo, watadaruci ilayhi, usubaahin Ilahay usu baahinhayo. Faina Allaha tacaala haadin kii hanuunin weeye, kaadin kii hanuuninhaya weeye, man istahdaahu, qofkii hidaaye iyo hanuun ka dalba, alla waa midka hanuuninhayeen, hidaaya siinhaya weye. Faina Allaha alle hadaa haadin kii hanuuninhaya weye, yuu hanuunin? Man istahdaahu, qofkii hidaaye ka dalba ayuu hanuuninhayaa weye. Faahlulxaqi, dadka ahlulxaqa, ma waxbaan dhaaf. Faahlulxaqi, dadka ahlulxaqa ah, wahum ayaguna ahlu sunnati weeyaan waljamaca, dadka ahlu sunnaha waljamaca weeye. Dalabuu way dalbeen alxaqa, xaqi min Allahi, allay ka dalbeen, xaqii Ilaahay bay ka dalbeen, allihii alxaqi ee xaqa ahaa, alhaadii hanuunin hayey, dadka hanuunin hayey, almubiini uu caddaa hanuunkiisu, alcaasimi ee ilaalin hayey, caasimi ee ilaalin hayey, macaasida iyo xumaanta iyo ka ilaalinhayay addoomihiis ka ilaalinhayay mu'miniinta. Fahadaahum Allahu, alla ayaa hanuunin jiray tacaala sarreeya. Wacasamahum, wuxuu ka ilaalin jiray can adalaalati, dalaaladu ka ilaalin jiray. Wa ahlu dalaalati, nimanka ahlu dalaalada, ucjibuu waa la yaabgeliyey bira'yihim, ra'yigoodii. Acjabuu ama ucjibuu, saasu xarkanaya sooma? Waa godahaya hamsada. Ucjibuu sooma? Ucjibuu waa la yaabgeliyey bira'yihim, ra'yigoodii baa lagu yaabgeliyeyoo ayaga caqligoodii ayay itikaashadeen waay. Ucjibuu way yaabeeno bira'yihim, ra'yigoodii iyo wa caqlihim, caqligoodii bay u dhiibteen, talada u dhiibteen. Ucjibuu waa la yaabgeliyey ama acjabuu way la yaabeen bira'yihim, ra'yigoodii iyo wa caqlihim, caqligoodii bay la yaabeen. Oo macnaha caqligii bay ka dambeeyaanoo caqligaa wax lagu garan bay dhahaan. Caqliga aayad qur'aan iyo xadiid markii ay maaragtay iyo caqliga, caqligu wuxuu yeel, caqligu wuxuu dhahaa la caqlaaniyiin kuwa la dhaha wey, kuwa caqlaaniyiinta la yihahdo. Yani dadka noocaasi waa caqlaaniyiin. Marka caqlaaniyiintu waa nimanka ra'yigooda iyo caqligu sideedaba caqliga daba socda waay. Ucjibuu bira'yihim, ra'yigoodii baa lagu cajabgeliyey, iyo wa caqlihim, caqligoodii. Wa dalabuu waxay dalbeen alxaqa, xaqii bay waxay ka dalbeen min almakhluuqi alcaajizi wa huwa alcaqlu. Makhluuq caajiz ah oo qalbi ah ayay waxay ka dalbeen, xaqii bay ka dalbeen. Hadda ninkii yidhi caqligana ihagahaya, caqligana ihagi, oo caqligu wixii uu yidhaahda unbaa sax ah. Aayaddan xadiidkan kada wuxuu khilaafay caqligii buu khilaafay, aayaddana caqligay khilaafsanta. Ha, marka caqligii iyo markay ismucaaradeeyaan nusuustii, markay ismucaaradeeyaan yay xoojinayaan? Caqligi bay xoojinayaan, daliil xoojinayaan. Marka nimanka noocaas ah waxaa yaabgeliyey oo maaragtay haadaantaa ku riday caqligoodii. Caqligu marka muxuu yahay? Waa caqligi muxuu yahay? Waa makhluuq. Caqligi waa makhluuq. Shay makhluuqaba waxay ka dalbeen hidaaye ka dalbeen wey iyo xaqi ka raadsadeen. Wadalabu way dalbeen xaqa, xaqi min almakhluuq bay ka dalbeen, alcaajizi caajiza, wahuwa isaguna alcaqlu, caqli weye. Lianna alcaqla, caqliga, laa yudriku ma gaadhayo jamiica alashyaai, ashyaada oo dhan ma uu gaadhahayo, kalbasari arag oo kaleeto, kalbasari arag oo kaleeto. Hadda masaajid baan ku jirtahay, masaajidka gadaashtaa wixii ama miyay arag miyuu arkaya? Caqligina waa saas oo kale, waxba kagama duwana. Hadhow yani masale hadda ku qabsan, hadda wix aad masaladii aad ka tidhaahda ma garanaysid. Hadhow oo kale waxaa kuu soo dhici warsaa iyo saa maxaad dhihi weyd oo saa iyo saa maxaad caqligu xagee jiray markii hore? Markii hore xagee u jiray? Ha, marka saas wey. Marka caqligu makhluuq waaye. Mar hadduu makhluuq yahay waa kal basari oo kaleeto, oo sida basarku uusan waxba maaragtay uusan u idraagaynin wixii markaa horta yaalla mooye, ayuu caqligu isaguna u idraagaynin weye. Kal basari arag oo kaleeto, laa yubsiru aan arkaynin jamiica alashyaai, ashyaada dhammaantood. Nimankii ayaga ahaa ee muxuu ahaa yani ahludalaalka ahaa, faxujibuu alhidaayata, hidaayadii baa laga xijaabay. Nimankii markay caqligii ay ka dambeeyeen oo caqligii ay hortooda mariyeen, ay nusuustii ka leexdeen, ayaa muxuu ahaa fahujibuu waxaa laga xijaabay. Maxaa laga xijaabay? Alhidaaya, hidaayadii baa laga xijaabay.
Wacajizuu way ka caajizeen inay xaqii gartaan, way ka caajizeen, ama wacajizuu can alhidaaya, can idraag alhidaayati way ka caajizeen wey. Wadalluu way dhumeenoo waadalluu way dhumiyeen, dadkina way dhumiyeen. Markaas intay ayaga dhumeen bay dadkina dhumiyeen. Qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man carafa nafsahu, naftiisa qofkii qabta, faqad carafa rabbahu, rabbigii buu gartay. Qofkii rabbi naftiisa garta oo naftiisa qadarkeeda garta wuxuu gartay rabbigiisna waa gartay waay. Xadiidka kale haddii nabiga loo tiiriyey, nabiga wax loo tiirin kara maa, waa mawduuc buu leyahy, laa asla lahu, mawduuc oo aan asal lahayn wey, mawduuc waay, laa asla lahu. Fa idaa carafa haddii uu garto, yani kelimadan buu kuu sharxayaa marka, man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu, intaas rabaa inuu kuu sharxo. Fa idaa carafa hadduu garto marka, nabiga horta kama sugnaanin kelimadu, kalima mawduuca waay oo dadejiyeen, hase ahaatee macnaheeda markii lagu fasiray waxaa laga wadaa bay lagu leeyahay. Fa idaa carafa hadduu garto insaankii cajza nafsihi, naftiisa tabaryarideeda, carafa wuxuu baranhayaa, wuxuu garanhayaa qudrat allahi, alla qudradiisa tacala sarreey. Markaad inaadan waxba qabsan karin, qof dhimanhaya inaadan naf ku celin karinin, ya inaadan muxuu ahaa xoolo kasban karin isagoo ilaahay ku siinin, yani cajziga naftaada markii aad aragto ayaa waxaad garanaysaa ilahay qudradiisi ayaad garanaysaa. Yani qudrada ilahay bay kutusaysaa, cajziga naftaada wuxuu kutusinayaa ilahay qudradiisi, saas wey. Fa idaa carafa cajza nafsihi markuu garto ayuu carafa wuxuu garanhayaa qudrat allahi, alla qudradiisa. Walaa yactamidu ma cuskanhayo calaa nafsihi, naftiisa ma cuskanhayo, iyo wa caqlihi, caqligiisa. Caqligaygaan ku helay walle haddaanan saa garanin saasay noqon lahayd, caqligiisii isku hadlayn maayo. Waxaa lagu leeyahay caqligaaga ha isku hadlaynin, naftaada ha isku hadlaynin miskiinta ah. Walaa yactamidu man yani cilmi fara badan baad heshay, cilmigii baa ilahay kuu sahlay, xoolo badan baad heshay. Innaga hadda waxaa ku jira baabulcilmi baa ku jiraaye, cilmi fara badan baad hesho alla kuu sahlay, oo xifdigaagii baa maasha allah, fahmkaagii baa maasha allahu noqday. Mar hadday saas tahay waxaa lagu leeyahy walaa yactamid calaa nafsihi, naftiisa ninka daalibka yuusan naftiisa yani ictimaadin iyo wa caqlihi, caqligiisa. Muxuu samayn? Bal yatawakalu cala allahi tacaala, ilaahay buu talada u dhiibanhayaa, wayadlubu wuxuu ka dalbahaya minhu xaggiisa alxaqa, xaqi buu ka dalbahayaa. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu, qofkii alla talada u dhiibta qofkaasi waa ku filay, alla waa ku filan yahay, alla waa ku filan yahay. Wayahdiihi waa hanuuninhayaa ilaa siraadi jid mustaqiimin oo toosan. Waman kaana lahu maalun, qofkii xoolo leh, falaa yabkhal yuusan ku bakaylin xoolaha iyaga, yuusan ku bakaylino xaqa ku bixintiisa iyo silada iyo qaraabada ka xidhinteeda yuusan ku bakaylin. Wayanbagii waxaa haboon weliba an yatacawada billaahi, ilaahay inuu ka magan galo tacaala sarreeya, min albukli, weliba bakiilnimada inuu ilahay ka magan galo. Waa xoolaa alla ku siiyey, horta bakiilnimada iska ilaali baa lagu leeyahay, haku bakaylin. Waxaana habboon oo fiican inaad ilaahay ka magan gasho siduu nabiguba uga magan geli jiray bakaylnimo naftaada, naftiisa uu bakaylnimada uga magan geli jiray wey. Waa tashriicu nabigu noo jiday nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ayu daa'in adwa'u min albukli? Ayu daa'in, xanuunkee, cudurkee yaa adwa'u ka cudursan min albukli, bakaylnimo cudurkee ka cudursan waay. Nabigaa loo tiriyey, laakiin nabiga loo maartay nabiga kama sugnaanine, Abubakar bay kelimadani ka sugnaatay radia allahu canhu, oo mawquuf ay ku tahay. Nabigu markuu dhintay sala allahu alayh wasalam, Abubakar waa kii iclaaniyey. Muxuu iclaaniyey? Qofkii nabiga ilaahay ku lahaa ballanqaad iyo cidda qofkii ku lahaayow noo imow, noo imow. Nin saxaabada ka mid ah, inuu Jaabir ahaa iyo inuu Abu Qataada ma kala xasuusta hadee, ayaa u yimid oo wuxuu yihi: aniga wuxuu nabigu ii dardaarmay maalulbaxrin hadduu yimaado la ucdiyanahu saa iyo saa iyo saa baa kuu siinhaya, gacmaha intu saa u maarta u catoobay. Markaasuu shaw dhowr jeer buu ku soo noqday, ii imow, kol mar kastaba ii imow uu dhahayay. Markaa Abubakar ii imow, ii imow. Markaasuu maalinka dambe u yidhi: bal warrano. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii inaad xoolahan aad igala bakaylaysa mooye, xoolahan inaad igala bakaylaysa mooye, nabigu saa waa i dardaarmay, saasuu yuu yidhi, inaad adigu igala bakaylaysa mooye. Markaasuu hadalka yidhi baa yidhi marka: ayu daa'in adwa'u min albukl? Xanuunkee iyo cudurkeebaa ka cudursan bakaylnimada, ka cudursan maarta oo bakaylnimada wax ka yani ka xanuun badan oo ka yani ka cudursan ma ay jirto waaye. Ama nabiga u nisbayntiisu yani ma aha baa maarta nabiga loo nisbaynayo. Wa kaana Abu Sheekh, sheekha aabihii wuxuu ahaa, sheekha laftiisa maaha, Abu Sheekh aabihii wey, sheekha aabihii wuxuu ahaa alimaamu alajalu shamsu laimati alxalwaaniyi, ee ninka xalwada gadi jiray ah. Faqiiran buu ahaa aabbahaasi. Yabiicu wuxuu gedi jiray alxalwaaa, xalwada ayuu gedi jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa yucdii kii siiya alfuqahaaa, fuqahada, ragga xerta ah fuqahada ayuu wuxuu siin jiray min alxalwaai, xalwadii buu wax ka siin jiray, Xalwadii uu suuqa ku gadi jiray ee uu maaragtay meelaha ku gadi jiray ayuu dadka dalabatulcilmiga fuqahada ah ayuu wax ka siin jiray odaygu. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: udcuu liibnii, war wiilkayga, waa wiilkan hadda imaamka noqday ee Xalwaani la magac baxay, Shamsul A'ima ah, ninkaas ayuu markaa wiilka uu loo ducanaya kaa wey. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: udcuu, waxaad u ducaysaan, liibnii, inankayga u duceeya oo fiqhi iyo maarata fahme iyo cilmi igu duceeya. Fabibarakati juudihi, juudi lwaalidi wey, waalidka deeqdiisa barakadeedii, iyo waictiqaadihi, ictiqaadkiisii fiicnaa, iyo wa shafaqatihi, naxariistiisii uu u naxariisanayay dadka dalabatulcilmiga uu u naxariisanayay, wa tadarucihi, iyo tadarucii iyo isu baahintii Ilaahay uu isu baahinayay, ayuu naala gaaray ibnuhu, wiilkiisii, maa naala, waxii uu gaaray oo cilmi ah. Wiilkiisii ayaa dararay bedelkii isaga xoolihii uma badanin, inay u bataanna warkuma hayne, laakiin sida laynoo soo guuriyey waxaa aabbihii oo faqiir ah oo xalwo gadahaya yaa wuxuu dhaqaalayn jiray dadkii dalabatulcilmiga oo fuqahada ahaa ayuu dhaqaalayn jiray. Wuxuu ku dhaqaalayn jiray xalwada bixinteedii iyo waxa uu hayo wax kasiinteeda ayuu ku dhaqaalayn jiray. Markaasuu weliba wuxuu dhihi jiray: bal wiilkaygan igu duceeyo, waa wiil xerta ka mid aho ardada isna dalabatulcilmi ah. Marka arrintii iyada ahayd ayaa wiilkii waxay sabab ugu noqotay inuu caalim noqdo oo fahmada Ilahay u furo oo saas noqda. Udcuu liibnii, inankayga u duceey. Fa barakati juudihi, aabbaha deeqdiisii, iyo waictiqaadihi, ictiqaadkiisii wanaagsanaa, iyo wa shafaqatihi, shafaqadiisii, naxariistiisii, wa tadarucihi, baahidiisii ayuu tadarucihi, isbaahintii uu Alla isu baahinayay, ayuu naala ibnuhu gaaray maa naala, wuxuu gaaray. Saas weeye. Wayashtari, waa iibsanayaa, bilmaali alkutuba. Ninka haddii ardayga ahe daalibkii ihi haddii uu xoola la yeesho, xoolaha see buu dhihi? Ma guryo buu ku dhisay mise see kale u yeeli? Arrin kalaa lagu tushayaayo kuu fiican adiga. Wayashtari, waa iibsanaya daalibulcilmigi, bilmaali, xoolaha Alla siiyey wuxuu ku iibsanayaa, alkutuba, kutub buu ku iibsanayaa. Gurigaaga waa inay kutubta ka badato wey, kutubta waa ina. Wayastaktiba, waa qoraal dalbahayaa. Wayastaktibu, waana qoraal dalbahayaa. Qoraal dalbahaya maxaa laga wadaa? Hada berigii hore meeshan makaatibta intay taallo ay lacagta ka soo qaadayna maysan jirin. Hebelow, adaa far quruxsana, farta ii kitaab fulan ii qor baa la dhihi jiray. Markaasaa lacag lagula heshin, lacag baad kula heshin. Arday aad kitaabka isla akrisanaysaan oo isaguba arday ah ayaa wuxuu leeyahay maziye iyo yani wax gaarahoo Ilaahay uu ku manaysto, far qureex ah, far qureex ah. Adiga haddaad tirahdo aad qoratid fartaada, waxaa laga yaabaa inaadan akrisan karin, adiguba aad hadhow akrin kari weydo. Laakiin ninkan khataad weeye, khadkii buu bartay si fiican. Marka kitaabkii uu qoro si fiican buu waadix uga dhigi, si habaysan buu qoray. Marka waa inaad istiktaabku saas wey. Marka hebelow, kitaabkan ii qor, meeqaad iigu qori? Intaa iyo intaas. Haye, intii baad farta ka saari ama aad kolba insiin, kolba saad u heli karto. Wayastaktibana saas wey. Marka wayashtari bilmaali, wuxuu ku iibsanayaa, alkutuba wuu ku qoraya, yuu ku iibsanaya. Wayastaktibu, wuu ku qoraal dalbahaya. Fayakunu, wuxuu ahaanhayaa qoraalkaas iyo kutubtaa u iibsanayo, cawnan calaa tacalumi, tacalumkii buu cilmi noqonhayaa. Oo haddii kitaabkan artaba haddaad soo iibsato, guriga kuu dhigato, maalin maalmaha ka mid baad ku soo bixi. Kitaab yani aad guriga soo dhigatay khasaare kuma qabaysid wey, khasaare kuma qabaysid. Fayakunu cawnan buu ahaanhayaa cala tacalumi, waxbarashadii, iyo watafaquhi. Waqad kaana liMuxamed bn Alxasan, waxaa u sugnaa, maalun kasiirun. Ninka Maxamed ibn Xasan ahee Abu Yuusuf saaxiibkii ahaa iyo Abu Xaniifa saaxiibkooda ahaa, wuxuu lahaa xoolo fara badan buu lahaa. Kaana liMuxamed ibn Xasan maalun kasiirun, aabihi baa oga dhintaa la xataa kaana lahu, intay ooga sugnaato, 300 min alwukalaa'i calaa maalihi. Xoolihiisa faraha say u fara badnaayeen, say u fara badnaayeen, yani 300 oo qof oo wakiil ah. Meel fulan qof baa u jooga, meel qof baa u jooga, magaaladan intaasoo qof baa, intaasoo dukaan baa furan, cambany, sharkad oo kaleeto, cambany oo kaleeto ayuu ahaa. Marka 300 oo wukala ah ayuu lahaayo xoolihiisa ka shaqaynaysay, haddayna kabadbadin noqonin weye. Calaa kulli xaal inuu maal badan lahaa unbaa ninka kala cad weeye. Faanfaqahu kulahu fi lcilmi walfiqhi, xoolihii oo dhan wuxuu ku bixiyey fi lfiqhi walcilmi buu ku bixiyey. Waaba waqfiyeyba xoolihii dhammaa, wuxuu kaashu bixiyo, wixii gurye ahe uu dadku waqfo, hawshiisa saas leh. Xoolihii dhammaa faru kala baxay aabihii umaar ooga tegey. Arday buu ka noqday, daalib ah ayuu ka noqday. Faanfaqahu kulahu fi lcilmi iyo walfiqhi buu ku bixiyey. Walam yabqa lahu thawbun nafiisun, hal maro oo nafiis ah, maro iska caadi ah mooye, maro qurux badan oo ma aragtay la yidhaahdo muusan kala harin xoolihiisi. Walam yabqa lahu thawbun nafiisun, maro nafiisa kala muusan harin. Fara'aahu, waxaa arkay Abu Yuusufin, Abu Yuusuf baa la arkay. Abu Yuusuf oo qaadi lqudaad ahaa ayaa arkay. Hadda Abu Yuusufna waa kaad garanaysaan, waa ninkaynu hadda soo marree, afqara, yani kaana afqara, yani muxuu ahaa lafdigaas? Kaana Abu Yuusuf afqara min Abi Yuusuf, yani laa yani fainahu laa yakunu afqara min Abi Yuusuf, waa ka uu kuleeyahay. Yani qofka yani faqiirnimo darteed usan wax uga hadhin. Abi Yuusufkii saas ahaa Oo intuu darajo sare gaadhay qaadi lqudaan noqday, maal ku fatahay, ninkaa isaga abaa marka wax usoo hadiyeeyey wey. Fara'aahu waxaa arkay Abu Yuusuf baa arkayoo fii thawbin khaliqin buu ka arkay Maxamed ibn Xasankii xoolihiisay wada sadaqaystay, oo wuxuu arkay qaba mara duug ah. Fa arsala ilayhi hiyaaban buu usoo diray nafiisata oo fiican, marya qurux badan buu usoo diray. Falam yaqbalhaa, ma uusa aqbal, waa ka diiday. Faqaala wuxuu ihi: cujila lakum, tan waa laydiin soo dedejiyey, xoolaha faraha badan ee haysataan waa laidiin soo dejiyey. Wa ujila lana, annagana waa laloo dibdhigay weeyaan, waa laloo dibdhigo, annaga dib aanu ka helinaa wey. Hadee muxuu ahaa ereygan haddii uu ka sugnaaday, marka iyadaa waxaa laga yaabaa inay arrintiisu ay tahay yani tawaaduc. Walacalahu inamaa lam yaqbalhu, inuusan u aqbalin xoolahaas baa laga yaabaa, xoolaha inuusan aqbalin iyo hadyada, ilaa hadyadii in la aqbalaayo nabigu waa aqbali jiray sala allahu alay hadyada wixii loo soo hadiyeeyo, isla mar ahaantaa waana ka jawaabi jiray. Oo intii markii wax loo soo hadiyeeyo hadyadaa ushibla Muusa dhihi jirana muxuu samayn jiray? Isaguna waa daba marin jirayo, waa ka jawaabi jiray, waa ka tawaabin jiray. Marka iyadoo saa arrintii ay u banaan, ninkani muxuu yidhi: cujila lakum wa ujila lana. Walacalahu inamaa lam yaqbalhu, sababta uusan u aqbalin inay ahayd, wain kaana qabuulu lhadiyati, hadiyada aqbalkeedu sunatun sunna haba ahaadee, arrin banaanoo mashruuca haba ahaadee, waa limaa ra'aa wuxuu arkay ana fii dalika madallatan linafsi, naftiisa inay madallo oogu sugan tahay, naftiisa inay xaqaare iyo hoos u dhigid ay ugu sugan tahay daraaddeed inuu u diiday. Macnaha xoolaha ayagaa hadduu qaato inuu hoos u dhaco oo niye ahaan iyo yani macnawiyan ahaan inuu hoos ugu dhaco inuu ka yaabay ayaa dhici karta, saasuu leeyahay. Lima ra'aa wuxuu arkay ana fii dalika madallatun inay ugu sugan tahay linafsi nafsihi. Qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: laysa lilmu'mini an yudila nafsahu, uma sugnaanin qofka mu'minkaa inuu duleeyo naftiisa, uguma sugnaanin. Xadiidkan isagaana Tirmidi iyo Ibn Maaja waa wariyeen. Albaanina laba jeer laba ra'yi buu ka leeyaho, marna xasan buu gaadhsiiyey darajadiisa, marna saxiix buu gaadhsiiyey, marna saxiix buu ka dhigay, marna xasan buu ka dhigay wey, marna xasan buu ka dhigay, marna saxiix buu ka dhigay. Laysa lilmu'mini, qofka mu'minka uma sugnaanin an yudila, inuu duleeyo nafsahu, naftiisa, oo adduunyo daraaddeed inuu naftiisa u duleeyo yani uma habboona waayo. Waan gaadhnay somaha waqtiga iyo 40 miya saway dhaaf. Marka halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.